Maraakiib dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa soo gaaray xeebaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ujeedada ka dambeysa in maraakiibtan dagaal ay soo gaaraan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana laga leeyahay dalka Turkiga? Maraakiibtan saacadihii u dambeeyay ayay kusoo qulqulayeen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, islamarkaasina waxa ay gudaha u soo galeen magaalada iyo xeebaha biyaha Soomaaliya ayaa halkaasi lagu arkayay saacadihii u dambeeyey, iyadoona markaasi ujeedada ka dambaysa maraakiibtan dagaal aan helnay xogtooda. Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago xogahaas iyo xogo faahfaahsan iyo halka ay maraakiibtan dagaal ku jeedaan, islamarkaana laga leeyahay dalka Turkiga oo haatan door muhiima ka qaadanaya howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago xogahaas iyo xogo kale oo faahfaahsan, balse koor waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilowne, waxaa biyaha Soomaaliya soo gaaray maraakiib dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga. War rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa si cad u qeexay in maraakiibta dagaalka ay dhowaan soo gaareen xeebaha Soomaaliya aysan ahayn keliya booqasho military, balse ay wadaan howlgallo amni oo qorshaysan. Maraakiibtan ma ahan kuwo wada dhoolatus military oo keliya, balse waxa ay wadaan indhaindhayn iyo howlgallo toos ah ayay markaasi qayb ka qaadanayaan. Wasaaradda ayaa sheegtay in maraakiibtan loo diray ilaalinta sugidda amniga gacanka Cadmeed oo ah marinka biyood istiraatiiji ah oo isku xira Afrika, Bariga Dhexe iyo Yurub, islamarkaasina Soomaaliya muhiim u ah, muddooyinkii dambena gacanteeda ka maqnaa, balse haatan waxaa loo diray maraakiibtan dagaal, islamarkaana Turkiga ayaa aada u danaynaya sidii uu gacanka Cadmeed ugu yeelan lahaa markaasi loolan. Ilaalinta maraakiibta shidaalka ah ee Turkiga ee ilaalinta markabka shidaalka ah ee Turkiga u diray Soomaaliya si uu u fuliyo howlaha baarista shidaalka. Sidoo kale waxay ilaalinayaan markabka shidaalka qodaya, islamarkaasina dhowaan ka qodaya deegaanada maamulka Galmudug shidaalka, oo markaasi waxaa lagu talagalay in ay ilaaliyaan. Sababta arrintan muhiimka ay u tahay ayaa lagu sheegay in Soomaaliya iyo Turkigu ay dhowaan kala saxiixdeen heshiis iskaashi difaaca ah iyo midnimada tamarta iyo dhinaca mid tamarta ah. Heshiiskan ayaana ogolaanayay in Turkigu uu ka caawiyo Soomaaliya dhismaha iyo tayeynta ciidamada badda, tababarka iyo qalabaynta military, ilaalinta kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. Tallaabadan cusub waxa ay ka dhigan tahay in Turkigu uu si toos ah uga qayb qaadanayo sugidda amniga badda Soomaaliya, gaar ahaan xilli dalka uu bilaabayo qorshe la xiriira shidaal qodis iyo ilaalinta kheyraadka biyaha. Waxaa markaasi bilaabanaya shidaal qodista iyo markaasi ilaalinta biyaha. Maxay ka dhigan tahay haatan imaatinka maraakiibtan dagaal ee gobolka? Imaanshaha maraakiibta dagaal waxa ay fariin u diraysaa burcad badeeda iyo kooxaha amni darrada ka wada biyaha Soomaaliya, dagaalka danaha laga mari dagaalka danaha ka leh ee marin biyoodka gacanka Cadmeed, islamarkaasina muddooyinkii dambe Soomaaliya gacanteeda ka manaaqay xeebta Berbera ayaana muhiim u ahayd Soomaaliya, islamarkaana waxaa muddooyinkii dambe halkaasi kaga howlgelayay Imaaraadka Carabta oo markaasi ay ku wareejiyeen markaasi maamulka Somaliland, balse Turkiga ayaa haatan door muhiim ah oo firfircoon ciyaaraya lana wareegaya markaasi badda deegaanadaasi. Waxay sidoo kale muujinaysaa xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga uu gaaray heer istiraatiiji ah oo markaasi ay Turkigu maraakiibta ugu badnayd iyo khubaro caalami ah oo u soo diro Soomaaliya. Turkiga ayaa haatan Soomaaliya waxa uu ka ciyaarayaa loolan markaasi door muhiim ah uu ku leeyahay, islamarkaana waxa uu noqday saaxiibka koowaad ee markaasi Soomaaliya, waxauna keenay maraakiib dagaal, diyaarado dagaal, kuwo shidaal qodaya iyo sidoo kale ciidamo markaasi lagu talagalay inay sidoo kale waxuu keenay ciidamo markaasi lagu talagalay in ay la dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale ee.
Ka howlgala deegaanada markaasi gobolada kala duwan ee dalka. Haatan Turkigu waxa uu si muhiim ah markaasi ka ciyaaraya doorka dagaalka, iyadoona dagaalkii ka dhacay deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo qayb ka ahaayeen ciidamada Turkiga, waxaana sidoo kale taangiyada dagaalka dhowaan la geeyey markaasi deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, oo iyadana haatan laga qodayo xarunta dayax gacmeedka markaasi oo Turkigu haatan ka hirgelinayo halkaasi. Islamarkaana waxaa socda dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ay wadaan ciidamada iyo markaasi militariga Soomaaliya oo haatan ku howlan sidii ay meeshaasi uga saari lahaayeen Al-Shabaab deegaanadaasi. Al-Shabaab inta badan gobolada dalka waa laga saaray. Haatanna Turkigu waxa uu doonayaa in Al-Shabaab inta deegaanada ka saaro, haddana markaasi ka howlgalo Soomaaliya, khayraadka usoo baxsho si rasmi ah markaasina ugu wareejiya. Haddaba wixii warar oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, balse daawade ila daawo muuqaalkan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelin. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka gadaal, walaalayaal, maanta waxaan hortiinna u imiday inaan idkaga warbixiyo xaaladda dalka kadib duulaankii qaawanaa ee Israa'iil. Walaalayaal, taariikhda dhismaha dowladnimadeenna ee ka soo bilaabata 1960kii waxay muujinaysaa inaan nahay dal ay dowladnimadiisa da' yar tahay, 65 sano jir ah. 65taas sano waxaan soo marnay xaalado kala duwan oo aysan noo saamixin in dowladnimadeenna si buuxda u hana qaado, kuwaasoo ay ka mid yihiin xukunkii rayidka ahaa ee 9kii sano ee xorriyadda ka dambeysay, kii milatariga ahaa ee 21ka sano, isku dayadii inqilaab ee dhowr mar la isku dayey, dagaaladii hubaysnaa ee lagu riday xukunkii milatariga ahaa, jabhadihii iyo hogaamiye kooxeedyadii xilligii dagaalada sokeeye, faragelintii shisheeye iyo kuwa argagixisada Ee aan la tacaalayno ilaa iyo maanta. Dadka Soomaaliyeed duruufahaas adag waxay uga soo gudbeen adkaysi, dulqaad, wadahadal iyo dib u heshiisiin, waana midda keentay inaan hirgelin.